Kooxda Shabaab ayaa isaga baxay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo waayihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya inay kooxda Shabaab isaga baxeen deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo kale ah Dabagale iyo sidoo kaleeto Dumaaye oo ah deegaano dhaca markaasi koonfurta gobolka Mudug. Waxa ay wararku intaasi ay ku darayaan in Al-Shabaab sidoo kale ay sii daayeen maxaabiis halkaas ay ku haysteen, iyadoo dabcan markaasi ay sanad ka hor maxaabiistaasi ay ka qabsadeen qaar ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Mudug. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalamayaasha kooxda Shabaab ay isaga baxeen deegaano ay ka mid yihiin Dabagale iyo Dumaaye oo ah markaasi deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Halkaas Shabaab waxay ku lahaayeen saldhigyo dabcan in muddo ay gacanta ku hayeen. Hase yeeshee waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay kooxdu ay isaga baxday deegaanadaas saldhigyadii ay ku lahaayeen ay faarujiyeen, isla markaana ay sii daayeen badi maxaabiistii halkaasi ay ku haysteen. Deegaanka Bajeele oo dhaca koonfurta gobolka Mudug waxaa xalay lagu soo bandhigay lix ka mid a markaasi maxaabiis gaaraysa 11 oo ay Shabaab sanad ka hor ay ka afduubteen deegaano hoos yimaada degmada Wasil ee gobolkaas. Waxaa la sheegay markaasi in dadkan ay Shabaab ay soo daayeen lixda qof ayaana lagu soo bandhigay deegaankaasi. 60 qof oo ay Shabaab ay soo daayeen ayaa waxaa ku jira markaasi laba dhalinyaro ah oo la sheegay da-doodu inay ka yar tahay 15 sano jir, kuwaas oo markaasi ka mid ahaa dadkii 11-ka qof ahaa oo ay Shabaab ay sanad ka hor ka afduubteen deegaanadaasi. Waxay wararku intaasi ay ku darayaan in dadkan afduubayaasha ah oo ay Shabaab ay sanad ka hor ay ka kaxaysteen deegaano hoos yimaada degmada Wisil ay ahaayeen dad reer guuraa ah oo ku noolaa markaasi deegaanadaasi. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa kaloo lagu sheegay in kooxda Shabaab ay dileen shantii qof ee kale, maadaama tirada guud ee markii hore dadka ay haysteen ay ahaayeen 11 qof oo ay sanad ka hore ay afduubteen. Waxaa la sheegay shanta qof in qaarkoodna ay toogteen, qaarna ay ku dhinteen xabsiyada markaasi kooxdu ay leedahay ee ku yaalay deegaanadaasi gacanta uga jiray. Weli si rasmi ah looma ogaan sababta ka dambeysa in kooxda Shabaab ay isaga baxaan ama ay faarujiyaan saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaanada Dumaaye iyo sidoo kaleeta Dabagale oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Hase yeeshee waxaa deegaanadaasi waayihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq xooggan ka waday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah ee loo yaqaano Macaawisley, kuwaas oo markaasi dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Shabaab ka waday deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Wixii warara ka soo kordha howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya waxaynu kugula wadaagi doonaa wararkeena dambe haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.